Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aadan la dhamaysatid bilow ilaa dhamaad. Waa hagaag, muuqaalkan aad ujeedid ee iga dambeeyo ayaa waxaan rabaa bal inaan isla falanqeeyo. Muuqaalkan dabcan waa muuqaal muujinayo soomaalinimadii iyo weliba dadkii Soomaaliyeed heerka maanta ay marayaan. Waxaa la marayaa in xaflado markii loo dabaaldegayo, haddii ay noqoto heer yacni maamul goboleed markii loo dabaaldegayo iyo heer calanka dabcan markii loo dabaaldegayo Soomaaliyeed, in macnaha la qaato waxyaalahan biirka loo yaqaano ama khamriga, in macnaha lagu dabaaldego, iyadoo weliba la ruxaayo oo la sameynayo in dhalada, yani waxaa waye, inta kor loo qaado weliba la isku shubo oo la isku ruxayo. Heerka hadda aad ujeedaan waxaa maanta marayo ee gaarsiisan dadkii maanta fikirka iyo weliba qowlka aan ka sugayna ahayd dalka Soomaaliyeed inay hor u qaadaan. Haddaba muhiimadda ma ahan hadalkayga meeshaas, wuxuu yahay muhiimadeyda inaan bal dul istaagno calanka horta buluugga ah. Lama yaabani gabadha gadaal ku qabto oo weliba wadato. Waxaan la yaabanahay ee aad aan ula tacajabay ayaa waxay tahay dabcan calanka Somaliland oo weliba ku qoran yahay tawxiidka ee ah laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, saluu cala nabiy, allahuma salli wasalim caleyh. Ayaa waxaan la yaabanahay qof baa wuxuu sameeyey calankii Somaliland ee weliba ku qornaa tawxiidkii barakeysnaa ee qofka uu marna diinta haddii uu soo galayo, yani waxay tahay in uu qabsado shuruudda koowaad ee diinta lagu soo galo ay tahay, ee haddii qofka uu ridoobana waxa macnaha markuu diinta kusoo laabanayo uu ku yani qabsanayo ay tahay. Salaad waliboon tukanaynana aan macnaha ka dhehayno bishimahayna annagoona dhaqaajinayno, afkeenana aan yani waxaa waye adimadeena aan u dhaqaajinayno tawxiidkaas dartiis, aana u dhimanayno tawxiidkan dartiis. Qofkii wax ka sheega iyo qofkii la diriroo kasoo horjeesto ayaa qof wuxuu sameeyey in macnaha calankaas intuu gadaal ku xirtay, misna weliba khamri intuu qaatay, haddana maxa yani intuu shaambey waxa loo yaqaano intuu sameeyey ayuu macnaha wuxuu ku sirsiirayaa calankii. Waxaan maraynaa maanta dabcan dullinimadii aan ka dhaxalnay galbeedka ee weliba ahaa waxyaalaha ay ka faanaan muslimiinta qaar oo weliba kuwa shiicada u naqaano, waxyaalaha qaar aysan ku dhaqmin ayaa dadkii la islahaa waxaa weeye waxay aaminsan yihiin in macnaha Ilaahi iyo rasuulkiisa ay macnaha raalli ka yihiin. Qof weliba tawxiidkaasi rumaysan, raacayna waddadiisana ku hagaagay inuu liibaanayo, in maanta intuu qaaday weliba calankaasi barakeysan ee ku barakeysan tawxiidka in intuu qaaday uu maanta yani waxaa waye khamriga ku bilbilayo. Waxaan leeyahay, alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaynan lahayn yacni qof xitaa damqada oo u damqada xitaa asagoonan ka fikiraynin in calankan uu yahay dabcan reer Somaliland baa iska leh iyo waxaa weeye reer Hargeyso oo dagaal laga dhexeeyaa iska leh, iyadoo loo fikiraynin, miyuusan idinku jirin qof caqligiisa iyo maankiisa xitaa uu shaqeeyo ay kusoo dhacdo in calankan maanta uu xitaa dhulka xitaa uu diido ka qaado, hadduu xitaa ku arko jab kamid a xitaa hadduu ku arko? Sababta ma taqaanaa? Sababtoo tahay tawxiidkaas inaad u tixgelisid ayaa kuu muhiima. Muhiimad ma ahan inaad saartid yacni calanka in reer Somaliland ay leeyihiin. Ha ku fikirin in calankan reer Somaliland dartood macnaha aad u reesgaraysid ama kor aad ugu qaadid. Haddii aad u malaysa saas inay tahayna, fikirkaagu waa qaldan yahay. Ma ahan in reer Somaliland aan taageerayo, aan u taageerayo calankan in macnaha qof waliba uu muhiim u yahay. Calankan qof waliba islaam ah ayuu muhiim u yahay. Sababta wax keenaysa waxay tahay calankan tawxiidka ku qoran dartiis waxaa yacni xitaa ku qasban tahay inaad isaga jeclaato. Haddaba waxaan rabaa inaan sidoo kale ka falceliyo dadka calankan naceeb ay u qabaan dartiis intay qaadaan kuwiis istaagaya misna gubayo. Maxay diinta islaamka qabtaa? Horta tawxiidka calankan maadaama uu ku qoran yahay, naceeb wax la dhahayo yacni waddanka waad u qaadi kartaa, laakiin calankan inaad naceeb intaad u qaadid, weliba heer aad ku istaagtid, aad yacni ku joogjoogsatid, ee aad samaysid dullinimo ah, yacni in calankaasi naceeb aad u qabtid iyo dadkiisa, inaad macnaha xitaa aad taraq intaad basiin ku shubtid aad gubtid, waxaan dhihi lahaa war waa caqli, yacni caqli xumo midii ugu xumeyd iyo weliba badownimo midii ugu xumeyd. Kuma diidani in macnaha reer Somaliland ay calankan iyaga laftirkooda dartiis ay u naceen calanka dabcan Soomaaliyeed ee weliba buluugga ah, ay u naceen in calankaas dartiis ay diideen oo weliba midkan Ay yacni rabaan inuu meel waliba ka shaqeeyo. Reer Somaliland oo dhanna ay aaminsan yihiin calankaasi, yacni intaasoo kale lagu xardhay, tawxiidkana dhexda looga qoray keliya inuu jiro. Kuuma diidani, laakiin waxaan kuu diidanahay oon kaaga digayaa oo adiga laftirkaaga dembi kugu noqonayso in calanka dabcan reer Somaliland ee weliba tawxiidka ku qoran yahay in intaad soo qaado aad ku is istaagto adigoo naceeb u muujinayo dadkaasi. Horta waxaan dhihi lahaa gabdhahaasi iyo wiilashaasi, shacabkaasi hadda idiin muuqdo oo weliba idiin muuqdaan dad waxaa weeye noloshii yacni macaankeedii, nolosha heerkii maanta loogu talagalay ay kasii dhammaanayso. Aan kusii soconno maalinba maalinta ka dambeyso in macnaha annaga nala kala dilayo. Aan kusii soconno heer aan joogno maanta in macnaha naceeb annagana lagu dhex abuuro darteen ay tahay. Maalin dhaweyto waxaan aqrinayay buug ay macnaha ka dambeeyeen dadka dabcan kuwa westernka loo yaqaano ama dadkan caddaanka ah, yacni 11 philosopher oo waxyaalaha dadkan loo yaqaano philosopherka loo yaqaano ay qoreen, ee weliba ay yacni buuggaasi ay ku turjumeen luuqadda Ingiriiska ah, yacni dadka Soomaalida 1980 iyo waxaan 1900 waxaan u malayaa intaysan xornimada qaan Soomaaliya ka hor inuu ahaa buuggaasi, ay weliba burburkii kadib ay soo saareen, iyagoo weliba ku qeexaya ay leeyihiin in macnaha Soomaaliya sidee u kala geyn karnaa, oo weliba ay leeyihiin Soomaaliya maxaa lagu kala qaadqaadi karaa, ayagoo adeegsanayo in ay u adeegsadeen in maanta arrinta taagan ee weliba laga dhaxlay burburkii kadib in macnaha ay noqotay musiibadii naga soo gaartay in dhexdeena laga faa'iidaysto. Waxaa dhacday in Soomaaliya loo kala qaadqaado maamul goboleedyo, loo kala qaadqaado, yani waxaa weeye nin walba calankiisa maanta uu yani waxaa weye gacanta ku wato, uu u samaystay astaan maalin gooni ah inuu u dabaaldego. Oo weliba waxaan samaysanay maalin, yani waxaa weye maalinta Galmudug, waxaan samaysanay maalinta Somaliland, waxaan samaysanay maalinta Puntland, wakada wakada. Waxaan samaysanay in maanta aan marayno heer ah in macnaha dhexdeenna aan isku yani aan isnaceyno, isdilayno, weliba aysan nagu jirin cid kaloona dilayso. Maanta khawaarijta laguu sheegayo ee maanta Soomaaliya joogo aad u jeedid dadka ay yihiin waa kuma? Ma luuqad gooniya ku hadlaan? Xaggayse ka imaadeen? Miis weydiis su-aashaas. Waa dad annaga nagu dhex jiro ee weliba lagu abuuray diinta ah in macnaha iyaka ma ahane aysan jirin yani qof kale oo Soomaaliyeed oo Islaam ah. Idea waxaa ka dhaadhacsan iyo weliba badownimo ah in maanta ay jirto yani dadka Soomaaliyeed ee weliba Soomaalida iyo kala dhasheen, isku afka, isku diinta, isku dhaqanka ay yihiin, inaysan waxaa waaye diin aysan wadaagi karin. Wabilaahi calaykum, waxaan maraynaa in maanta aan joogteenno in macnaha qof weliba uu samaysto maalin isaga u gooni ah oo weliba uu ku dareemayo farxad ama reynreyn in macnaha aan iskala qadqaadno. Waxaad ogaataa in macnaha madowga ama suxufiyiinta waxaa weeye caddaankii iyo madowga isku tegay ee weliba dooneen in maanta Soomaaliya heerka ay joogto ay gaarto, waxay yacni u fikirayeen waqti dheer iyagoo leh Soomaaliya sidee lagu kala qadqaadi karaa, maxaa doorashada Soomaaliya maanta hadday dhaceyso yacni lagu asteyn karaa. Heer ay marayaan iyakii xitaa qof caddaan haddaa weydiiso qabiilkee tahay ama xaggee kasoo jeedaan, inay dhacdo keliya inuu waddankiisa kuu sheego. Inay dhacdo laga yaabaa hadduu dhashay dalka Hungary inuu ku dhaho Hungary kasoo jeedaa. Hadday dhacdo inuu Mexico kasoo jeedo, inuu ku dhaho Mexico kasoo jeeda. Hadday dhacdo inuu America kasoo jeedo, inuu ku dhaho America kasoo jeeda. Heerkaasay marayaan, balse doqonimadii iyo badownimadii iyo yacni waagii jaahiliyadii waxyaala laga soo gudbay waxa ay ku dambeysaa Soomaalida maanta. Heerka maanta aad ujeedid ee weliba aad arkaysid maanta in aan gaarnay in calamadii intii waxaa weye nin weliba uu dhexda ku xirtay in khamri intaan qaadano ee weliba aan haddana shaambaydii aan saas u ruxeeno, annagoo weliba leh waxaan u dabaaldegayaa yani xaflad yar oo kooban ay weliba dadkan ay ka qaban qaabsadeen, gabar iyo wiilna uu qaba shaati ama taraaxad ama yacni cabaayad ama juuniyad ama waxay noqotoba ama surwaal wuxuu doona uu ku xardhaday calan weliba isaga macnaha uu gooni ah. Waxaa maanta yani nasiib darro ah in maanta adigoo wiil yar oo Soomaaliyeed ku fikiri karo fikrad oo keenaysan karta ah in ay jirto in maanta adiga caqligaaga aan lagula adeegsan karin ideagaada, adigoo maanta doonayo bal xaggey ka timid yani maanta waxyaalahan dadka Soomaaliyeed ideologiga laga dhaadhiciyey ee in macnaha tafaraaruq lakala dhex dhigaa. Bal waxaan la yaabanahay Oo aad ula yaaba ayaa waxay tahay, wiilal yaroo waxaa jiro TikTok ku jiraan oo mar waliba isku dayo macnaha dullinimada iyo Soomaalida tuugsiga iyo macnaha uu kaga digay Siyaad Barre, yacni 30 iyo dhowr sano ka hor, isagoo leh: "War inaad tuugsataan raalli kama nihin, Ilaahina raalli kama aha, ee inigoo awoodo inaad macnaha aad gacmihiina iyo waxaa weeye xooggiina aad isticmaashaan iyo caqligiina inaad dawarsataan raalli kama noqonin." Waxaa jiray in macnaha ay group yar oo is as-aastay maalmaha dambe TikTok ku arkayay ee weliba dadka ka dhaadhicinayaan in dadka ay u baahan yihiin in noloshooda marka hore ay implementation ku sameeyaan, noloshooda ay implement gareeyaan, ay kadib noloshooda ay raise gareeyaan. Qofka marka hore in macnaha ay ku jirto inay naf inay ku jirto inuu ogaado, uu weliba isnooleyn karo, heerka maanta uu joogana inuu macnaha ka bedeli karo caqiidada ah ama dabcan ID-ga ku jira ah in macnaha maanta dadka maanta sidan loo kala qadqaadayo inuu yani waxaa weye beri ka noqon karo. Waa waxaan adduun iyo aakharo aanan waxaa weeye noo wanaagsanayn. Yani ma diidani in qabiilka la kala qadqaado, in macnaha qofka uu ku baran karo qabiiladiisa, in macnaha qofka qabiilka uu sheeg sheego in macnaha dembi ay tahay, laakiinse in aad aruurisid mar waliba xog ah in qabiilka adig kuwaaga adiga kasoo jeedo inaad ka dhigto laandheere, kuwa kalena laangab aad ka dhigto, inay wax qaldan mar walba ay tahay. Bal ka raali noqda, barnaamijka waa ku dheeraaday. Waxaan jeclaystay inaan bal dhaho commentiga aad igula wadaagtaan maxay tahay faa'iidada laga faa'iido dadkan hadda maanta ujeedid ee calamada gadaal dambe intay ku xirteen, misna tawxiidkii waxaa weeye khamriga sida arta ugu sirsirayo, kuwo qaarna ay sida arta ugu joogjoogsanayo. Bal muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, kamid noqo kumanaka ugu xiran weliba halkaan Arrimaha Bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkan midka xigta kulan doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum.